Maalmihii ugu dambeeyey, dowladda federaalk Soomaaliya waxay duqeymo dhanka cirka ay ku qaarijisay horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo dagaalyahanadii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxdaasi, kuwaas oo in muddaha ka barbar dagaalamayay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxay soo bandhigaysay muuqaalo caddeen u ah in ay beegsatay kooxda argagixisada Al-Shabaab goobo ay ku dhulmaaleysanayeen sida guryo iyo iyaga oo ku sugan dhul hood ah oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgal barakeysan oo lala beegsaday kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Mubaax, kaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana u dhexeeya Aadan Yabaal iyo sidoo kale Xaabagadiid ee gobolka Hiiraan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa laga dheehan karaa kooxda argagixisada Al-Shabaab oo lala beegsanayo duqeyn dhanka cirka ah, iyadoo ay soo bandhigtay muuqaaladaasi dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalkan dhanka cirka ah ee lala beegsaday kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Mubaax. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sheegtay in howlgalkaasi ay ku qaarijisay in ka badan 22 dagaalyahano iyo horjoogayaal ka tirsan kooxdaasi, kuwaas oo ku sugnaa xilliga la duqeynayay inta u dhexeysa degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Xaabagadiid ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Mubaax. Si kastaba ha ahaatee, deegaanadaasi iyo kuwo kale oo ku xeeran ama ku teedsanba ayaa waxaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus, kaas oo u dhexeeyay ciidamada deegaanka Macawisleyda iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa xoogga dalka, waxaana inta badan jab culus lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Bal ila daawo muuqaalkan, waxa uu muujinayaa xilliga duqeynta lala beegsanayay halka ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa inoo sharaxaya nin geesi ah islamarkaana ka mid ah xoogaga Macawisleyda beesha Xawaadle oo hadda ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kaasoo lagu magacaabo Abwaan Tatico.
Isku xirka daroonta Macawiisleyda, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ayaa horseeday in khawaarijta maanta jab xooggan la gaarsiiyo. Halkani waa howdan ka fogeyn deegaanka Mabaax. Halkaasi waxa socdo waa gaari cabdibile ah oo dhashiika saaran yahay, ka ambabaxaya goob ay ku sugnaayeen khawaarijtu kuna sii jeeda Aadan Yabaal. Waxaa sidan u qabtay waa daroonta Macawiisleyda, taasoo wargelisay ciidamada ku shaqada leh si ay howlahooda uga qabsadaan. Halkan waxaa ku sugan gaarigaasi cabdibilaha iyo gaari booyad ah oo aad arki doontaan. Gaarigaasi waa la duqeeyey, waana sawirka koowaad ee aad arkaysaan ee lasoo saaray telefishinka qaranka. Halkan waxaa iyadana ka baxaya waa gaari cabdibile ah oo nooca booyadu ay saaran tahay ah ee ay khawaarijtu ku arooraan ama ay biyo kusoo gaarsiiyaan khawaarijta ayaga ka tirsan ee howdkan ku sugan. Isagana gaariga aad arkaysaan iyo maleeshiyaadka dul saaranba waxaa loo diray dhanka aakhiro. Sida lagu daabacay warbaahinta qarankana, ilaa 18 dhagarqabe ayaa laga dilay. Halkan ayayna ka raacayaan, waa kuwo waqtigoodu uu soo galay isla markaana u socdaa halkii loo diyaariyey markii horeba. Ciidamada cirka oo kaashanaya kuwa nabad sugidii sirdoonka qaranka oo xogtan helay ayaa si degdega u duqeeyey. Bal eeg, waa duqeynta labaad. Ciidamadu sidoo kale waxay heleen gaari saddexaad oo isaguna teknika ah kuna dhuumaaleysanayay howdka, taasoo isagana ay halkiisa ku burburiyeen. Jabka khawaarijtu waa isdaba joog. Ciidamada Macawiisleyda, kuwa sirdoonka qaranka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaana goob kasta uga daadanaya.